Ugu badani degan yahay inay tyrannical noqdaan oo because waa niga badanahay, cod badan baanu haysanaa ay idhaahaan, ya. Marka maxaa kala saara dadkan? Obviously waxa kala saara ama swing stateska waxay idhaahaan waa very important. Marka haddaynu dib ugu soo laabano questionkii ahaa the Deutsche Jassa problem, ya, oo ku saabsan quantum computing, ya, swing statesku waxa weeye important. Oo marka Maraykanku, ya, waxaan doorashooyinkooda kala saarta dadku sayna u murin waxa la yidhahda the Electoral College, ya, oo waxaa loo isticmaalaa wax sida buffer oo kale, ya, wax dadka kala buffer mechanism, wax dadka kala saara oo markay ku saabsan tahay the presidentka iyo vice presidentka, ya, oo laga soo gudbo popular voteka, dadku kuway u codeeyeen, ya. Marka state kastaba wuxuu leeyahay nambaro isaga u khaasa, electorals la yidhaaho, ya, oo waxay ku saabsan tahay inta qofeed ee representinka houseka u joogta iyo senatka u joogta. Marka obviously the big statesku dad badan baa u jooga, soo maaha? Kandidadyadu waxay raadinayaan, maxaan ku idhaahaye, popular votekii dadkay helayaan. Markay popular vote dadka helaan ayay waxay helayaan electoral voteska stateka, ya, oo taas electoral college vote wuxuu dhacaa December, ya, December buu dhacaya. Ma fahamtay? Weli Maraykanka laguma kala bixin, ya, because iyagaa iskale gacanta ugu dambeysa. Marka maxaa loo keenay, maxaa la yidhaha, constitutionka maxaa loogu soo daray waxaan electoral collegeka? Waxaa loogu soo daray inuu state kastaba, ya, ay voice garayn karayaan codkooda, yaa, codkooda dhiibi karayaan hadday populous yihiin ama less populous, ya, hadday dad badan ku nool yihiin iyo hadday dad yar ku nool yihiinba inay wax ku odhan karayaan doorashada, ya. Waa system loo isticmaalayo inay balance garayso waxan de federalismka ah, ya, and in stateyadu la respect gareeyo, ya, ama gobolada la respect gareeyo and rightskooda iyo interestkooda and alongside the national governmentka. So marka state kastaba ama gobol kastaba wuu madax banaan yahay, ya, inuu madax banaanidiisa la ilaaliyo basically, ya, balancing federalism bay idhaahaan. Soomaalidu ila federalism bay iska qaadatay, haddana waxba kama fahmayaan. Xitaa Somaliland waxaa ka jirta federalism, ya, gobolada qabiilaa degaa, ma fahanteen? So waa isku halkii uun. Marka waxaa lagu qasbayaa kandidaadyadan marka inay de gobol kasta ama state kastaba tagaan ay support ka raadsadaan across the country, yeah. And so waa system basically ilaalinaya the disputes iyo over the electoral results, inaan electionka la isku qabsanin, yeah. Waxayna also ilaalinaysaa waxay idhaahaan tyranny, yeah, of the majority, yeah, stateka dadku ku badan yihiin ama dee qabiilka ugu badani degan yahay inay tyrannical noqdaan oo because waa niga badanahay, cod badan baanu haysanaa ay idhaahaan, yeah. Marka maxaa kala saara dadkan? Obviously waxa kala saara ama swing stateska waxay idhaahaan waa very important. Marka haddaynu dib ugu soo laabano questionkii ahaa the Deutsche Jassa problem, yeah, oo ku saabsan quantum computing, yeah, swing statesku waxa weeye important oo marka balancekii iyagaa haya, ya. Iyaguna balancekii swing statesku maxay u hayaan? Waxay waa stateyo, maxaa la yidhaahaa, stateyo political landscapeskoodu ay ka duwan tahay stateyada kale la hubo, okay, dadka sidanaa ku nool, weligoodna sidanay u vote gareeyaan. Kuwa kale, stateyada kale, waxoodu waa constant, waa la ogyahay waxa ka soo baxaya. Laakiin kuwani su-aasha markaad isweydiisid say u vote gareeyaan waxay ku xidhan tahay waa balance weeye, because waxa ku nool the political climate-kii baa different ah, yeah, and oo narrow margin baa lagu kala badiyaa. Demographicallyna waa diverse, yeah, waa dad isku dhex jira weeye oo dee la odhanayn waa groupkanay u vote gareynayaan. Mar kastaba waa demographic diverse opinion leh ama diverse community ah. And badankana waxa ku badan dadkan independent voters, yeah, oo dadkaasi waxoo dhan bay u wada fiirsanayaan oo group keliya kuma dhegana.
And stateyadana electoral waxaa laga helaa nambaro, electoral vote badan baa laga helaa. Marka haddaad u fiirsatid iminka doorashada Somaliland, dee eeg, Burcoo kale waa la ogyahay dadkay u vote garaynayso basically. Hargeysa oo kale sometimes waa la ogyahay meesha u vote garaynayso, soo maaha? Oo dad groupkay ugu shubanayaan ama xisbigay ugu shubanayaan, because it's very obvious. And marka stateyada aan la ogeyn, okay, so waa Awdal State, but Awdal State imika hadda Hilaac lasoo baxdo doorka kale, it's gonna be a fact, waa la ogaanayaa groupkay ugu shubayaan, ma fahanday? Marka iyagu ma noqonayaan a swing state and ma noqonayaan next time. Then haddaad si u eegtid, eeg Sool, gobolka Sool oo kale imika ya, ama de imika groupka Khaatuma isku bixiyey, iyagu balance bay noqon karayaan oo waa swing state bay noqon karayaan because waa diverse in their voting, because xisbiyadii hore jiray kumay dheganayn, ma fahanteen? Like dantooda kuwa ka fikiraya lan waa state waa inuu independent yahay. Marka qofka dantaada ka fikiraya waa inaad u vote garaysaa. And haddaad u fiirsatid Gabiley oo kale yaa, gobolka iminka Gabiley gobolnimada loo diidayo, iyagu swing state way noqon karayaan because dad badan oo diverse ku jira ya. Waxaa jira qabiilo badan baa is de maxaa la idhaahaa isku milmay oo wada degan. Marka iyagu dantooda hadday eegaan, qabiil ahaan ma u vote garaynayaan, waxay vote garaynayaan wax dantooda ku xidhan. In a way Berberana waa inay saas noqotaa because group keliya ma degana Berbera, ma fahanteen? Marka swing stateyadu wallahi is very important. Dadku meesha waa meeshay dadka independenceki badankooda badan degan yihiin ya. Marka anigu haddaan meel maaragtay, haddaan meel degayo ama de waxaan degi lahaa meelaha independent votersku degan yihiin, swing stateyada, because it's not necessarily xisbi, anigu xisbi keliya inaan ku dheganaanayo ilaa iyo yowm alqiyaamaha. No, you have to be able to change your politics ya. Ilan politicsku sinjiyadaad u dhalatay maaha, it's just it changes depending on qofkii imanaya meesha iyo suu wax u samaynayo ya. Marka waxaas waa loo baahan yahay hadaad dee system federalism, ila qabiiladu waa federal, qabiilku waa clan, dhul bay leeyihiin, astaan bay leeyihiin ya, isbahaysi bay leeyihiin, all those things. Marka waa state.